Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah: faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal deegaanka Afur uu ku dhex maray ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa Al-Shabaab. Garowe lagu caleemo saaray isin cusub, kaasi oo ku biri doona isimada dhaqanka Puntland. Jubbaland oo feylasha xildhibaanada ku wareejisay guddiga hirgelinta doorashada heer federaal. Wasaaradda Haweenka iyo Xaquul Insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay ku dhawaad 300 oo qoys ku wareejisay raashin kuwaasi ku nool duleedka magaalada Baydhabo. Wararka caalamkana waxaa ka mid a, daawadayaal, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo weerar afka ku qaaday dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiishada sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqdo wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay deegaanka Afurur waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda Puntland iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo waa faahfaahinta warkan uu noo soo diyaaray waryahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xooggan oo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Afurur ee gobolka Bari, waxaana dagaalkan la isu adeegsaday hubka noociisa culculus. Inta la xaqiijiyey, saddex askari iyo hal sarkaal oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhintay dagaalka, halka tiro kale oo askarana ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo ka hadlay dagaalkaasi. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka daraawiishta Puntland ayaa sheegay inay Al-Shabaab dagaalka uga dileen 12 xubnood, islamarkaana howlgalku uu haatan ka socdo dhulka buuralayda ah ee ku dhow deegaanka Afurur ee gobolka Bari. Ha yeeshee, ururka Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda khadka waxa ay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaadiid ciidan oo yaala gudaha saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Puntland. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Afurur ee gobolka Bari ayaa waxa uu markiisii hore ka bilowday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidanka Puntland ay ku leeyihiin deegaankaasi. Kadib waxaa bilowday dagaal saacado qaatay. Ma ahan markii ugu horreysay ee Al-Shabaab ay weerar noocan ku qaadaan deegaankaasi, iyadoo oo dhowr sano ka hor weerarkan oo kale ah ay ku qaadeen kuna dileen askar ka tirsan ciidanka Puntland, islamarkaana ay muddo kooban kula wareegeen deegaanka, balse markii dambe dib looga qabsaday. Cawil Yuusuf Ciise.
Magaalada Garowe maanta waxaa ka dhacday caleemasaarka mid ka mid a isimada dhaqanka gobolka Nugaal, kaasi oo ka mid noqonaya isimada dhaqanka Puntland. Faganda Cabdi oo ku sugnaa goobta caleemasaarka ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa mid ka mid a beelaha degay ee xalfadu qabtay in shaacinta beeldaaji ay beeshaas yeelanayso. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sala loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Nabadoonnadii ka qayb galay munaasabadda ayaa duco iyo dardaaran u jeediyey beeldaajaha cusub iyo shaacintiisa.
Xafladan isugu quruxda badan isugu yimid Nin walbana waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masabka uu ku fadhiyo, rag iyo dumarba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, odayaasha horaa xafladda ama xiriiryaha ha noqoto yaa taabtay. Waxaa in badan la sugayey oo jawaabtiisana laga sugayey inaannu soo shaacinno beeldaajaha aan muddada soo wadnay oo arrintiisa la soo diyaarinayey oo laga soo baaraandegay oo laga soo fekeray. Waxaana Ilaahay qadaray maanta inaannu shaacinno oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishii saddexaad 2022. Beeldaajaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdulaahi Axmed Bare Barkhad buu ku naanaysan yahay. Marka insha Allaahu magacba ka galo, waa Barkhad.
Waxgaradka, gabdhaha, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidii uu xiriiriyo inoo sheegay, xafladdani waxay daaran tahay shaacinta beeldaajaha beesha Ciise Maxamuud. Ka soo qaybgalkiinna aad soo ajiibteen aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin, magac kastoo aad kala leedihiin, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Intaas ka bacdi, shaacinta beeldaajaha Cabdulaahi, ninka la Maxamuud Cabdulaahi Axmed, maanta oo bishu ay tahay 27-ka bisha saddexaad ayaan shaacintiisa soo bandhignay. Idinkuna waad ka hadli doontaan, waa arkaysaan. Caana kushubkiisuna wuxuu noqon doonaa bisha lixaad haddii Ilaahay idmo 15-keeda. Dadka dhammaantiis inta hadda joogta iyo inta maqanba waxaa la ogeysiinayaa haddii Rabbi idmo inay ka soo qayb galaan caana kushubka beeldaajaha oo ku beegmaya bisha 15aad, bisha waxaan leeyahay lixaad 15-keeda. Ninkan waa nin dhallinyaro ah, doorkii dhallinyaradaas soo noqday. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradu inay dalka maamusho ilaa madaxweyne, ilaa isin, ilaa xildhibaano. Doorkii dhallinyaradaas soo noqday, dhallinyaradu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maadaama nin dhallinyaro isin.
Aqoon-yahanka, waxgaradka, gabdhaha meeshaan isugu yimi quruxda badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu faafinayo ama lagu iclaaminayo beeldaajaha beesha Ciise Maxamuud. Waxaan leeyahay beeldaajaha annagu haddaan nahay Cismaan Maxamuud waydinla qaadanay. Waxaan kaloo leeyahay shaqadaas dhaqanka ahi, weliba intii ay Soomaalidu burburto 30-kii sano, 31-kii sano ugu dameeyey, culays weyn baa dhaqanka fuulay. Marka beeldaajaha marka hore waa u hambalyaynayaa, marka labaad waxaan leeyahay shaqo adag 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 baa ku sugaysa. Ilaahay ha kuu fududay oo Ilaahay ha kugu asturo. Wax kale uma soo istaag, waxaan u soo istaagay inaan
U mudan yahay beeldaajuhu u sarreeyo. Waxaan ku salaamayaa gabdhaha xaafadda tuti, qof walba maskabka uu leeyahay oo ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed haddaan ka soo gudbo intaas, beeldaajuhu waa beeldaajo Soomaaliyeed, waa beeldaajo reer Puntland, wuxuuna ka soo baxay beesha Ciise Maxamed. Waa aqbalnay, waxaannu leenahay beeldaajo soo dhowow baan leenahay. Waxaan Ilaahay baa arrimaha iska leh, Ilaah baa qadaray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iska leh, xafladdan quruxda badan raggii ka soo shaqeeyey, hawsha badani ka soo martay, soo abaabulay, waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa inta soo aqbashay oo wakhtigooda ku soo bixisay na waa uga mahad celinayaa. Ilaah baa mahad iska leh. Beeldaajaha waa soo dhowaynaynaa, garbahaannu haynaa, soo dhowow baannu leenahay. Kii dadka iyo dalka wax u qabta baan ka rajaynaynaa. Annagu aqoon badan isuma lihin, laakiin nin dhallinyaro ah oo mutacallin ah oo aad u firfircoon, dhulkana hadda qaar ka soo shaqeeya baa la iigu sheegay. Aad baan u soo dhowaynaynaa, baahideedaa jirta, wakhtigaa keenay.
Waa la sugayey, dadku waa ballaaran yahay maanta. Maamaah Soomaaliyeed baa waxay ahayd haddee inigeed waxa weeye isuguma ma qaado. Beeshaan Ciise Maxamuud hadda ka hor haddee Islaan Maxamed Islaan Muuse baa isinu ahaa, kabacdi waxaa dhashay Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Xoogaa iyaantaa rag baa hogtay.
Raxiim. Waxaan salaamayaa isimada ugu horeeyo Beeldaaji Maxamuud, nabadoonnada, siyaasiyiinta, culimaadudiinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, shacbi weynaha, gabdhaha, saxaafadda, kulligeen waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladda tan quruxda badan oo lagu keenay Beeldaaje Maxamuud, beeldaaje Soomaaliyeed ah, Ciise Maxamuud ka dhashay, hadde waxay la tahay ninka.
Marka hore, dhammaan ummadda sharafta leh isugu jira ismo, waxgarad, siyaasiyiin, nabadoonno, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo gabdhaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalku ma badinayo. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa oo aan la qaadanay bulshada.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan guda jiraa warkaa fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Jubbalandna waxay maanta faylasha xildhibaanada Jubbaland laga soo doortay ku wareejiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta xubnaha ka socda guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ku wareejiyey faylasha xildhibaanada labada aqal ee lagu doorto deegaanka doorashada koowaad ee Jubbaland waa Kismaayo. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka socda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuwaasi oo dhammaanba goobjoog ka ahaa doorashadii deegaan doorashada koowaad ee Jubbaland oo lasoo afmaray 21-kii bishan. Waxaa weli muran ka taagan yahay qabashada kuraasta Jubbaland ee taalla gobolka Gedo ee magaalada Galbahare, waxaana maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in doorashada 16-ka kursi lagu qaban doono magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Magaalada Baydhabana, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku wareejisay raashin ku dhawaad 300 oo qoys oo danyar ah, kuwaasoo ku nool duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Khaalid Cabdi Ibraahim.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta deeq raashin ah ku wareejisay ku dhawaad 300 oo qoys oo ku nool kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Deeqdan raashinka ay wasaaradda wareejisay ayaa waxa ay ka koobneyd bur, bariis, sokor, saliid iyo timir, waxaana maanta lagu wareejiyay qoysas danyar oo dhawaan ka soo cararay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wareejinta deeqdan raashinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa ka socday maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed, agaasimaha wasaaradda iyo madax ka socota wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa wareejinta deeqdan warbaahinta la hadlay xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Geebo Ilaahi wiinkii waahidkii ka hagaagaysa in isa barakayaasha iswal siista. Ilaahi wiinkii waahidka isana meeshiisaga beesti wal khayr qaba Ilaahay hasan ka kaay. Ilaahi wiinkii waahidkii xasana gaboobas roob khayr qaba Ilaahay hanuunsheena wal bini'aadin sheeni wal yaro wal Ilaahi sheeni oo khayr ag yo dad sadeega wal Ilaahi sheeni khayr ag Ilaahay hana siisa.
Ibraahim Cumar oo an ka deegtay dadka barakacayaasha oo reer Diinsoor agyan, dadkii maalin hore saa barakacan in ise dadka kay garab qabato raashin in qaybista saakay isaan shaga tabti onuuna garabka aguuni meebosung mahadnagnaa xildhibaanada sida sharafta leh, karaamada leh isa saanka dangati dadka reer Diinsoor oo saa barakacan iriiday iyo rafaadkay oo anta an fadhihan in isa gargaarsaa deertista oo raashin loonka talagali bur, bariis, sonkor, saliid, tamar, caana oo loonka talagalay barakacayaalka kow in usow wada qeybsadaan si caafimaad liida. Meesunka mahadnagnaa xildhibaan Luuley, eed eeda u mahadsanta xildhibaan sida sharafta leh dadka saanka dangati dadka kiiga oo Diinsoor saga barakacan. Jazaakallahu kaaliina.
Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqdan raashinka ayaa waxa ay wasaaradda kaga mahad celiyeen garab istaagga ay u muujiyeen walaalahooda dhibaataysan ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo.
Geehilawaanawsana boogden eed iyo eed mahadsanyan 300 goosoo geenta walkasen bur iyo maya bariis iyo sokor iyo timir iyo caano boor iyo aagstaal siida anta ka dhiiban 100% eed aan ka mahadsanyan ilawaama deeqtisan deertan 100% soon ku mahadnan Ilaahay isaguna maalinta adduunya maalinta aakhiraan ka shafaac.
May qaadanay, mayna nasi haaf bariise, haaf sokor e, haaf bur e yana nasi lamaaluul eedanka mahadsanta. Timira qaadanay, aag saliidee qaadanay, aana boorina nasi, eed eedanka mahadsanta.
Yaaki kaamilaslir kaashka bura iyo kiishka sokora iyo saddexlo saliida iyo xabadu aan booragta badu timiro qaadani 100% mahadsantan, khayr Allah siinsiisa.
Luul Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadeeduna tahay degmada Dinsoor, ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu baaqday dib u dejin inuu u sameeyo qoysaskan ka soo cararay degmada Dinsoor, maadaama ay degmada kaga soo baxeen xaalado amni.
Anigoo magacayga ah Luul Ibraahim Daafeed, ee deegaan doorashadayda ay tahay magaalada Baydhabo, khaasatan degmada Diinsoor, heer federaal. Waxaan halkan maanta ku soo gaarsiiyey deeq yar oo walaalaheena aan ugu soo deeqay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Deeqdaasoo isugu jirto bariis, sokor iyo saliid, timir iyo caano booro. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhibka inuu Rabbi ka qaado. Gacanta bini'aadan laguma dhergi karo, waxaa lagu dhergaa gacanta Ilaahay. Reer Diinsoor waxay ahaayeen meesha loo soo qaxo, ma aysan ahayn meel laga soo qaxo, laakiin way dhacday. Waxaan halkan codsi uga dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in shacabka reer Diinsoor uu dib u dejin ugu sameeyo magaaladay ka yimaadeen. Diinsoor gaajo dadka kama soo ceerinin, nabadgelyo ayaa looga soo tegey. Anigoo ka codsanaya madaxweynahayga sharafta leh in reer Diinsoor ilgaar uu ku fiiriyo, asagoo aad ugu mahadsan.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed.
Bil Ramadaan lagu jiraa, baahida way badan tahay. Annagana insha Allah tacaala waxaan ku dadaalaynaa haddaan nahay xukuumaddii Koonfur Galbeed inaan mar walba idinka warhayno, wixii awoodiina ah aan idiin keeni doono. Laakiin waxaan idin leeyahay dhul barwaaqaan joognaa. Waad u jeedaa nimcada maanta Ilaahayna siiyey. Labadan beri roobaa noo da'ay. Ani dadkaan la dardaarmayaa, ninkii meel walbuu ka imaaday, waa nimcaa noo dhacday, roobaa noo yimid, beerihiina aada, beertiina fasha, tabcada, roob baa Ilaahayna siiyey. Gacan bini aadan kuma dhargaysaan, waxa lagu dharga waa Ilaahay wuxuu ku siiyey iyo xooggaaga. Marka dadaalka sameeya. Maalin walba qof wax idiin keenay ama hay'ad wax idiin siisay ama dowlad wax idiin siisay ma buuxin karto waxaad aga baahantihiin. Laakiin idinka waxaa laidinka rabaa inaad idinkana beerihiina ku naqataan, nin walba meeshuu ka yimid. Nimcada ka bilaabato waad ogtihiin inta gobol hadda oo adduunkao dhan oo yani Soomaali ahaan roobab badanaa noo da'ay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roobabkaas noo badiyo oo beeraheena iska tabcana. Haddaan reer Koonfur Galbeed nahayna, annaga ebelba dad beeraley oo xoolahooda dhaqado oo beertooda tabcado ku noolaahayn, dhul barwaaqaan joognaa. Marka insha Allah tacaala mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay walaaluul aad ah mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Khaalid Cabdi Ibraahim, muuqbaahiyaha caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo weerar afka ku qaaday dhigiisa wadanka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo xalay xaflad ka dhacday caasimada Poland ee Warsaw khudbad u jeediyey si adag ugu weeraray madaxweynaha Ruushka oo ku sheegay dilaa aan xukun sii joogi karin. Qoraal goordame ka soo baxay madaxtooyada Maraykanka ee Aqalka Cad ayaa lagu yiri in hadalka Biden uu la xiriirin qorshaha Maraykanku doonayo inuu xilka uga tuuro hogaamiyaha Ruushka. Biden waxa uu ku sugnaa Poland lugtii ugu dambeysay ee safarka 4 maalmood ah oo uu ku tegay Yurub. Marka laga soo tago la kulanka qaxootiga iyo mas-uuliyiinta Ukraine, waxa uu jeediyey khudbad aada u kulul xaflad lagu qabtay qasriga caanka ah ee magaalada Warsaw, halkaasi oo si cad uga digay Putin inuu kusoo duulo dalalka xubnaha ka NATO sida Poland. Madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka Ayaa war laga soo saaray lagu dhaliilay hadallada madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, iyagoo sheegay in Maraykanku uusan wax awooda ku lahayn cidda ka talisa dalka Ruushka. Ma aha hawl u taallaa ama wax laga weydiinayo Biden. Madaxweynaha Ruushka waxaa doortay shacabka Ruushka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Kremlinka waa Ruushka. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeya, daawale, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiya koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ee warka idinla socodsiinayay, intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.